Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taagan xakamaynta iyo kahortagga cudurka coronavirus ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay digreeta kusoo saartay muddo 25 cisha in qaadka Itoobiya uga iman jiray Somaliland la joojiyey, maadaama xilligan wadamada caalamka uu cudurka coronavirus faraba'an ku hayo. 26-ka Abriil waa maalinta dhaqangalka xayiraada qaadka ay saartay Somaliland. Halkani waa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ugu jira fulinta amarka dowladda. Waxaana xuduuddaasi kormeer ku tegey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta si ay u hubiyaan dhaqdhaqaaqa xuduudda iyo fulinta amarka dowladda. Ciidamada booliska ee xilligan howlgalka ka wada xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa gacanta kusoo dhigay gaadhi bajaaja oo siday baag qaad ah oo ay ku jiraan 10 kiilo oo qaada. Xilliganina Somaliland laga madnuucay qaadkaasi. Maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale iyo ciidamada booliska ayaa qaadkaasi ku gubay duleedka magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waxayna bulshada qaybaheeda kala duwan uga digeen ka ganacsiga qaadka, maadaama Somaliland xilligani ay madnuucday ka ganacsiga iyo soo gelista qaadka. Gaadhi bajaajkii siday qaadkanina dowladda ayaa la wareegtay. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay ganacsadihii lahaa qaadkani. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga magaalada Wajaale Nimcaan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaanu maanta soo qabannay qaadkan idiin muuqda, halkan hortiina ka muuqda, waa 10 kiilo oo jebisa, waa la gubayaa. Waxaan ummaddana u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda in ay qaad soo tallaabiso, ama kolay ha ku riddo ama gurigeeda ha ku haysata, in laga qaadayo. Ku tusaale qaata 10-kaa kiilo ee halkaa lagu gubayo.
Waxay ciidanka booliiska degmada Tog Wajaale gacanta ku soo dhigeen baaqaada oo ay waday bajaaj. Bajaajtii waa la qabtay, ninkii waday waa la qabtay, qaadkiina waa inaga halkaa ku gubnay. Shacabka iyaga sharafta le aan jecelnahay waxaan leenahay, lacagtiinnu wax gubato oo halkaanu ku gubnay ayna noqonine ha laga waantoobo. Amarka dowladdu wuu soconayaa, ciddii dayn weydana waa lagu fulinayaa. Fadlan oo fadlan iska daayaan idin leenahay.
Maanta waxa weeye waa maalintii aanu fulinay wareegtadii guddida heer qaran, jaadkii lagu dhawaaqay ee la joojiyey. Maanta 10-kii kiilo ee u horreeyey ee Wajaale soo gudbay wakaa ayaa maanta waxa weeye halkaa lagu gubayaa. Bulshaweynta reer Somaliland taasaannu u sheegaynaa, waxa weeye wareegtadaasi way bilaabantay.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Ee xukuumadda go'aan ka soo saartay in la joojiyo qaadka maanta oo Axado bishii 26 tahay, bishii afraad. Qaadka halkaa ku gubay arkaysa waa 10 kiilo buu ahaa. Gaadhi bajaaj ay soo qof dumaraa soo saartay gaadhi bajaaja, dhinaca galbeed bay ka soo tallaabisay, dabeedna ciidanka biliiskaa soo qabtay. Qaadkii waa la gubay, waa aragtaan. Gaadhigiina waa lala wareegey, gabadhii seetana way xidhantay. Waxaasoo dhibaatihii dadkeennay ku dhacaysa ee dadkii laa ku dhici mayso. Go'aankaa la qaatay wuu fulayaa, sidiisuana u soconayaa. Gaadhigii qabto waa lala wareegayaa, ninkii lagu qabto waa la xukumayaa, qaadkana waa la gubayaa. Ciidanka biliiskuna waa u diyaar meel kasta uu joogo, siday amarka ku qabaan taliskooda iyo xukuumaddaba, inay meeshii loogu sheegaba tagaan oo ay soo qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dumaraa wadatay 10 kiilo weeye, ciidanka booliskaa soo qabtay. Dhammaanba ciidamada boolisku xadka way taxan yihiin, xadka gobolka oo dhan ciidanku waa taxan yihiin. Waxaa la ilaalinayaa wixii soo tallaabaya. Waanu ognahay maanta in raggii khayr Allaha siiye jaadka ka baayac mushtari jiray ay amarkii fuliyeen ay joojiyeen. Waxa wax soo tallaabinayaa waxa weeye waxaan jaadle ahaan jirin ama imika doonaya inay jaadleeyaan. Markaas sidaa amarkaasaa lagu fulinayaa. Kii ugu horreeyey waa nagaa tusaalaha ku bixinnay shalay. Haddii aynu tuwaal qoyan ku duubaynay, maanta baadrool baynu ku shubaynaa, baadrool. Waxaana isbedelay waa amarka laga soo saaray qaranka. Muddo 25 maalmooda baa loo qoondeeyey. Maalinta ciidda ka hor baa la fasixi doonaa haddii Alla idmo. Jaadka sidaa loo joojiyey buu mamnuuc u yahay, wixii la arkana saasaa loo qabanayaa. Bajaajta lagu qabtayna waa la wareegid, cid kastaaba ha lahaato.
La Xaaji, telefishinka qaranka.